Iyadoo ay sii kordhayso xiisadda u dhexaysa Maraykanka, Israel iyo Iiraan, qaar ka mid ah aqoon-yahanada ugu caansan dalka Maraykanka ayaa si cad uga hadlay jihada dagaalkan, iyagoo ku tilmaamay mid aan lagu guuleysan karin. Professor John Mearsheimer oo bara sare ka ah jaamacadda Chicago ayaa si kulul u dhaliilay dagaalkan, isaga oo sheegay in dagaalku yahay mid aan lagu guuleysan karin.
Ma ka guulaysanayno Iiraan. Ma guulaysanayno. Maxaa fariin ah oo aan diraynaa? Waxaan diraynaa fariin ah inaan nahay dad doqomo ah oo bilaabay dagaal aanan ku guulaysan karin.
Hadalkan ayaa muujinaya walaac sii kordhaya oo ku saabsan istaraatiijiyadda militari iyo natiijada dagaalka. Dhankiisa, Professor Jeffrey Sachs ayaa sheegay in Maraykanka iyo Israel aysan u gelin dagaalka isdifaac, balse ay wadaan weerar cad.
Maraykanku ma samaynayo isdifaac. Sidoo kale Israa'iilna ma samaynayso isdifaac. Labadan dal waxay ku lug leeyihiin weeraro cad oo sharci darro ah.
Sachs ayaa sidoo kale ku eedeeyey Maraykanka inuu laba jeer sheegay inuu wadahadal la galay Iiraan, balse isla waqtigaasi uu bartilmaameedsaday hogaamiyeyaal sare oo Iiraaniyiin ah. Aragtiyadan ayaa ka turjumaysa dood sii xoogaysanaysa oo ka dhex jirta gudaha Maraykanka, halkaasi oo aqoon-yahano iyo falanqeeyaal badan ay su'aalo gelinayaan ujeeddada iyo mustaqbalka dagaalkan. Qaar ka mid ah waxay ku doodayaan in dagaalka lala gala Iiraan uu noqon karo mid dheer, qaali ah, islamarkaana aan laga gaali karin guul cad oo la taaban karo. Iyadoo hadallada noocan ah ay soo tarayaan, waxaa weli taagan su-aasha ugu weyn: ma jiri doonaa xal diblomaasiyadeed mise dagaalka ayaa sii dheeraan doona? Doodda aqoon-yahanada Maraykanka waxay iftiiminaysaa kala qaybsanaan ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda iyo walwalka ah in dagaalka Bariga Dhexe uu keeni karo cawaaqib ballaaran oo saameysa gobolka iyo caalamkaba.